Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Halkan waa telefishinka caalamiga Universal TV, xaruntana dhexe magaalada ta London. Waxaynu soo gaarnay saacadahan oo kale xilligaad nooga barateen inaan hawadiina isoo marsiino barnaamijkeena Kulan Wax Kororso, si toosin kaga imaanaya telefishinka caalamiga Universal stuudiyaheena magaalada ta London, iyadoo saacadii ugu dambeeyay qadadku ay soo buux dhaafeen. Sida alaaba dhacda, barnaamijkan aan caawa jecelnaha jeebed inaynu fursadu siino daawadayaasha meel bay joogaan, hadday yihiin kuwii jooga gudihii dalka ama dibaddiisaba. Aanu jecelnaha jeebedma inaad fariimaha, fikradaha, aragtiyadana aad qaybta hoose ee shaashada barnaamijkaad inoogu soo dirtaan haddii qadadku ay kaa buuxsamaan, ood nagala soo xiriiri karteen xagga Facebooka, emailka iyo Twitterka iyo weliba telefon numberka inta loo guda jiro barnaamijkeena caawa haddii ee beedmo. Iyadoon jecelna barnaamijkeena sidoo kale inaanu kusoo qaadano su-aalo kala gedisan oo saameynaya guud ahaan nolosha dadka Soomaaliyeed, ayaan jeclahay qaybta hore inaan ku bilaabna haddii beedmo guulaystayaashii barnaamijkeena ku guulaysta abaalmarintoodiina guud ahaan la gaarsiiyey, oon kaga mahad celinana dadaalka dheer ee ay sameeyeen, oo ay ka mid yihiin daawadayaasha Sadaam Cabdi Cumar iyo Axmed Cali Axmed iyo Xuseen Caamir Axmed iyo Axmed Cabdulaahi Xuseen iyo Maxamed Xasan Maxamed iyo Ilyaas Muuse Dheere, Maxamed Cabdicasiis Maxamed iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Maye Islo. Guud ahaan waxay ka mid daawadayaasha barnaamijkeena ku guulaystay abaalmarinadoodiina la gaarsiiyey. Cabdullahi Maxamed Cali iyo Ibrahim Idriis Maxamed iyo Daadir Daahir Cabdi Faarax iyo Axmed Cabdikariin Aadan iyo Ismaaciil Burhaan Ismaaciil iyo Aadan Axmed Ibrahim, iyaguna waxay guud ahaan daawadayaasha barnaamijkeena ku guulaystay abaalmarintoodiina la gaarsiiyey. Maxamed Dayib oo Cali iyo Quluud Cali Cabdiqaadir ama Sihaam Abubakar Mumin ayaa sidoo kale ka mid iyo Liibaan Maxamed Cismaan, iyaguna waxay kamid guud ahaan daawadayaasha barnaamijkeena ku guulaystay abaalmarintoodiina la gaarsiiyey. Zakariya Cali Warsame ayaa sidoo kale ka mid ah abaalmarintiisa ku guulaystay, Yurub Bishaar Xasan iyo Maxamed Cabdulaahi Jimcaal iyo Maxamed Abubakar Muumin, iyaguna waxay ka mid yihiin daawadayaasha barnaamijkeena ku guulaystay abaalmarintoodiina la gaarsiiyey, aanu kaga mahad celina dadaalka dheer ee ay sameeyeen. Sidaas lamida daawadayaasha barnaamijkeena abaalmarinta la gaarsiiyey ee sanadkan iyaguna waxaa ka mid ah Daa'uud Sheekh Cabdiraxmaan Hilowle, Maxamed Xasan Cabdiqaadir, Cabdulaahi Cabdiqaadir iyo Maxamed Cali Faarax iyo Xasan Cumar Cabdulle, iyaguna waxay guud ahaan daawadayaasha barnaamijkeena ku guulaystay abaalmarintoodiina la gaarsiiyey. Axmed Abukar Ibrahim iyo Daadir Cabdulaahi Xasan iyo Amaal Xaaji Axmed iyo Liibaan Axmed Maxamed iyo Cabdiraxmaan iyo weliba Axmed Daahir Cali, iyaguna waxay ka mid yihiin guud ahaan daawadayaasha barnaamijkeena ku guulaystay abaalmarintoodiina la gaarsiiyey, aynu kaga mahad celinay. Daawadayaasha kale barnaamijkeena ku guulaystay waxaa ka mid ah Saalax Maxamed Cali iyo Hodan Jaamac Maxamuud iyo Cabdicasiis Axmed Ibrahim, aan iraahda Cabdicasiis Axmed Garabey, iyo sidoo kale waxaa ka mid ah Maxamed Abukar iyo Xamdi Cali Hiraabe iyo Sahre Cabdi, Sahre Maxamed Cabdi, waxay iyaguna kamid daawadayaasha barnaamijkana ku guulaystay abaalmarintooda la gaarsiiyey. Sidaasi lamid ah waxaa isna abaalmarinta barnaamijkana ku guulaystay Cabdirasaaq Cabdulle Hiraabe oo abaalmarintiisa toddobaadkan gaarayso. Intaas waa horudhacii qaybtii abaalmarinada oo aan kaga mahad celinayo bahda abaalmarin gaarsiinta sida wanaagsan ay u dadaaleen abaalmarinada ay u gaarsiiyeen guud ahaan daawadayaasha barnaamijkana ku guulaystay. Balse aanu ku yara nasano shirkadda ama xawaalada barnaamijkeena si guud u fududeysay ee xawaalada Taaj.
Taaj waa xawaaladii ugu horraysay ee nooceeda ah ee laga howlgeliyo Soomaaliya. Hufnaanta shaqadeenna iyo soo kordhinta adeegyo casri ah waa sumadda naga socda asaageen. Taaj waxaa xarigga laga jaray Februari 2012, innaga oo muddadaas kooban ku gaarnay dhammaan geyiga Soomaalidu degto. Adeegyada aan kuu hayno waxaa ka mid ah inaad si fudud ugu diri karto eheladaada hadba cadadka aad doonayso oo lacag ah. Sidoo kale qofka aad u dirtay lacagta waxa uu ku helayaa daqiiqado gudahood, innaga oo ugu shubayna lambarkiisa sida EVC Plus, Zaad iyo Sahal. Ganacsatada xisaabaadka ku leh Salaam Bank waxaan u fududaynay in ay ka xawili karaan moobaylkooda lacagaha ay u dirayaan dibadda, iyaga oo jooga xafiiskooda iyo goobahooda ganacsi. Taaj waa habka ugu jaban, ugu fudud, uguna dhaqsaha badan ee lacag lagu diri karo.
Aad aad u mahadsan tahay xawaalada Taaj ee barnaamijkeena soo guudiyay, si gaar ahaan u fudaysay, iyadoo daqiiqadihii ugu dambeysay kasoo dabadhacayay fariimo qoraalla aad u fara badan oo daawadayaashana meelo kala gedisan oo caalamka jooga inoo soo dirayaan inta lagu guda jiro barnaamijkeena. Intaynu ka gaarno aynu haddaynu jecel nahay soo qabano laba ilaa saddex qofood, intaynu ka gaarno aynu kaga mahad celina dadaalka wanaagsan ee daawadayaashu ay sameeyaan fariimaha iska soo dabadhacaya. Magacaygu wuxuu leeyahay waa Cali Muxudiin, waan ku salaamayaa saxaafadii bahda barnaamijka. Waxaynu fadhinaa meeshii halkan buu leeyahay iyanu fadhinaa, waa uu afuraya, wuxuuna ka mid yahay daawadayaasha barnaamijkeena daawanaya. Cali Muxudiin, aad buu mahadsan tahay. Fardowsa Cabdinuur oo joogta degmada Burtinle, waxaan xiisayaa barnaamijka Kulan Wax Kororsi, aad baad u mahadsantihiin bee leedahay, iyadoo caawan ku bilaabo xagga qoraalada. Cabdinuur isna wuxuu ka mid yahay daawadayaasha barnaamijka oo Burtinle jooga, waad mahadsantahay, waanu qarinay. Anwar Maxamed Hurshe oo ku magac dheer Analka barnaamijka ayuu salaamaya, wuxuu leeyahay hadda ayaan barnaamijka si toos u daawanaya, sawir ayuu ka qaada barnaamijka Kulan Wax Kororsi isagoo iminka daawanaya. Waa Ibrahim Cadaarweyne oo jooga Germany, gaar ahaan Weser North meel la yirahdo. Waxaan xiisayaa barnaamijka Kulan Wax Kororsi, aad baad u mahadsantihiin Universal iyo xawaalada Touch iyo dhammaan inta barnaamijka nagala qayb qaadata buu leeyahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Magacaygu waa Maryam Cabdulaahi oo joogta Nairobi, barnaamijka aad iyo aad baan u jecelahay bay leedahay Maryam oo joogta Nairobi, wayna salaamaysaa. Ramadaan wanaagsan, barnaamijka waa mid aad u wanaagsan, anigii qoyskeena baa daawanaysa bay leedahay Faadumo Yaasiin Maxamed, aad baad u mahadsantihiin, jazaaka Allahu khayr bay leedahay, waxqabadka aad haysiin Ilaahay ha inka abaalmariyo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Laba ilaa saddex qofood oo kale haddaan soo qabtay, iyadoo qoraaladu ay badan yihiin, caawana jecla fursad inaan siiyo. Waa Cabdiqaadir Xasan Cilmi oo jooga magaalada Bandiiradley buu leeyahay, bahda barnaamijka ayuu salaamaya, aad baad u mahadsan tahay. Axmed Xaashi Maxamed Boosaaso ayuu joogaa, bahda barnaamijka isagoo salaamaya. Axmed Muuse Dero wuxuu leeyahay, Axmed Muuse Dayo ayaa la yihahdaa oo jooga degmada Cabdicasiis, gaar ahaan xaafadda Cambo. Run ahaantii aad baan u xiisaya barnaamijka Kulan Wax Kororsi, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadaashu badan yihiin, qadadka oo badan, qadka ugu horeeya ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum walaalo. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Waxaan kaa codsanaa adoo raalli inaad ka fogaato TV-ga internetka barnaamijka ka daawanaysa.
ورحمة الله.
Waxaan kaa codsanaa inaad ka fogaato TV-ga internetka barnaamijka ka daawanaysa si codkaaga fasiixa aynu u maqalno. Waayahay, daawadahaas waynu ka gudbaynaa iyadoo daawadayaasha qodadka ay badan yihiin. Waxaan kaa codsanaa adoo raalliya inaad ka fogaato TV-ga internetka barnaamijka ka daawanaysa si codkaagoo faseexa aynu u maqalno. Daawadayaal badan ayaa qadka ku jira. Magacaagu waa?
Cabdiraxmaan, Londonka soo wacay.
Cabdiraxmaan, adoo raalli ka fogow fadlan ee TV-ga internetka barnaamijka ka daawanaysid. Cabdiraxmaan oo kamid daawadayaasha barnaamijka.
Waa ka dheeraad hadda.
Waayahay Cabdiraxmaan, xagga su-aalahan jecla bal markaana inaan u gudbo, aan filayo diyaar ina u tahay.
Si fiican.
Waayahay Cabdiraxmaan, waxaa sheegtaa inta kilomitir ay isku jiraan magaalada Muqdisho iyo magaalada Bu'aale oo ah magaala madaxda gobolka Jubbada Dhexe. Haddaba ma waxay isku jiraan 483, 84, 85, 86 mise 487 kilomitr?
Haddaa isku day waa 486.
Cabdiraxmaan uu jooga magaalada ta London, su-aashii ugu horreysay inuu weydiina wuu dadaalay, balse waan ka xumahay muusan sixin. Cabdiraxmaan waynu salaamaynaa oo ka mid ah daawadaasha barnaamijka nagala qayb qaata, aad baad u mahadsan tahay Cabdiraxmaan, Ramadaan wanaagsan, aad baad u mahadsan tahay. Qadadka oo badan, qadka xiga nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawayanu jecelnaa bal markaana inaynu u gudubno qadka xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum walaal.
Waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam, fadlan magacaaga?
Maxamed Cabdikariim Saalax oo jooga magaalada Muqdisho.
Maxamed soo jooga magaalada Muqdisho. Maxamed, waxaan kaa codsanaa codka kor in ay igu qaadid. Sidee lagu yahay Muqdisho dhinaca ka joogtid?
Maxamed waa Maxamed Saalax, waa codkaa daciif yahay.
Waayo, codkaygaa kugu gaaban miya Maxamed?
Halo.
Maxamed, mii maqasha adoo raalliya?
Daciif iyo ayuuna waa Maxamed Cabdikariim Saalax oo jooga magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Oodweyne.
Waan faham.
Madaxweynaha Daynile.
Ha, laakiin si fiican laguma maqla adoo raalliya. Waxaan jeclaan lahaa inaad ka fogaatid meeshaad joogtid, ayaa laga yaabaa cillad xagga hawada ee codka inuu jirto. Ka fogo bal meeshaad joogtid hadday tahay meel buuqa.
Maxamed Saciid, si daciif aan ku maqlaa, inkastoo barnaamijka in badan aan sugayay, xataa waxa waaye suulkii iyo okeygaaba isku mid noqday. Marka hadda codkaan daciifa u maqlaa, aad iyo aad aan uxumayo. Waxa waaye inaa codka si fiican maqlisaan rabi lahaa.
Waad mahadsan tahay. Anna waa ku maqlaa hadda. Waxaan jeclahay su-aashan waa mid ka faa'iidaysiya, haddii aqaladii dhima laha, haddii aad saxdin wax dhibcaa ku heli maysid. Su-aashuna waxay tahay, waxaa sheegtaa inta kilomitir ay isku jiraan magaalada Muqdisho iyo magaalada Bu'aale ee xarunta gobolka Jubbada Dhexe. Haddaba ma wuxuu isku jiraan 483, 84, 85 mise 486 kilomitir?
Codkaaga gago-ay Maxamed Saciid. Waa ku maqlaa magaalada Bu'aale ay tiri, laakiin waxyaabaha kusii xisuusini ama ma maqlin, si fiican ma maqlin.
Waxaan ku iri waa yahay, waxaan isku daynaa Maxamed inuunu maqlo. Maxamed, qadkii ugu jir, waxaad tiri in badan baad sugaysa, waxaan isku daynaa inaanu fursadda ku siino. Maxamed, qadkii ugu jir, cillad xagga hawada ismaynu maqlin. Daawadayaasha aan jecla bal markaan inaan ugu laabto Axmed Maxamed, Axmed Xaashi Maxamed jooga Boosaaso baada barnaamijku salaamaya, daawadayaashu badan yihiin. Magacaygu waa Cabdiqaadir Shire oo jooga Germany, aad baan kuu salaamaya. Maxamed Saciid Bule, aad baad mahadsantaha. Magacaygu waa Faarax SOS ayaa loo yaqaanaa magaciisa, oo jooga magaalada Kampala ee xarunta waddanka Uganda. 10-ka dambe Geeska Afrika hala sii fursad uu leeyahay. Maxamed, hadda miyay maqasha adoo raalliya? Daawada Maxamed waan ka xumar ahaantii waqtigu ahay, waan ka gudbayaa, si fiican iskuma maqalno, cillad xagga hawada. Waan jeclaan lahaa fursad inaan siiyo, laakiin barnaamijkii oo dhan baa xayiran. Marka waxaan jeclahay inaan halkaas uga gudbo. Maxamed, fursad kale haddii ay beedmo rajaynaya inaad heshid inta loo guda jiro toddobaadkeena ugu dambeeya ee barnaamijka Kulan Wax Kororsi ee qeybteen bisha barakeysan ee Ramadaanka. Maxamed Ciise Cali oo jooga Kenya, gaar ahaan Kakuma, barnaamijka Kulan Wax Kororsi aad baan u salaamayaa, wax badan baan ka faa'iiday, sawir buu iska soo qaaday isagoo barnaamijkii daawanaya. Aad baad u mahadsan tahay Maxamed oo jooga Kakuma, waynu salaamaynaa. Ustaad Maxamed wuxuu leeyahay waan ku salaamayaa, magaciisu waa Axmed Cabdulle oo jooga magaalada Qaahira, wadanka Masar. Saaxiib ay barnaamijka ayaan si toos ayaan ugu xiranahay, sanadkii afraad ayaan daawanayaa, waan ku salaamaynaa. Waxaa kaloo la jooga asxaabtiisa kale ah Mascuud iyo Daa'uud iyo Cabdimalik, saddexdaba waynu salaamaynaa, iyo weliba daawade Axmed Cabdulle oo jooga magaalada Qaahira ee xarunta wadanka Masar. Qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum walaalo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Waxaan kaa codsanaya inaad igala socotay qadka telefoonka oo aad ka fogaatid TV-ga, internetka barnaamijka ka daawanaysa adoo raalliya.
Nambarka.
Waayahay, daawadaasha kale waxaynu soo xasuusinaynaa inay ka fogaadaan TV-ga, internetka barnaamijka ay ka daawanayn, si codkooda faseexaynu u maqalno ayna uga faa'iidaystaan su-aalaha aynu weydiinayno.
Halo. Cabdisalaam Maxamed Cusmaan oo jooga degmada Afgooye.
Degmada Afgooye ayaa joogtaa, magacaagu waa?
Cabdisalaam Maxamed Cusmaan.
Cabdisalaan oo jooga degmada Afgooye. Cabdisalaan, sidee lagu yahay Afgooye?
Ya, codkaaga wax yar kor ugu qaad, xoogaa oo igu hooseeya.
Waayahay, Afgooye ayuu joogaa Cabdisalaam, wuxuu leeyahay codka ayaa igu liita, waxaan isku dayaa kor inaan ugu qaado. Cabdisalaam, aad baad umahadsantaa, qadkii ugu jir. Daawadayaasha labadii su-aalood aynu su-aalihii hore aynu weydiinay labadii daawada, labaduba waa tii Maxamedna ismaqli weynay, Cabdiraxmaanna uu hareer maray su-aasha. Jawaabta saxda waxay tahay magaalada Bucaale ee xarunta gobolka Jubbada Dhexe. Waxay magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, ay u jirtaa 485 kilomitr, waa 485 kilomitr. Cabdisalaam oo jooga degmada Afgooye, gobolka Shabeellada Hoose, aan filaya inuu qadka ku jira. Cabdisalaam, miyay maqashaa hadda? Cabdisalaam waan ka xumahay, qadkaa ka go-ay, waynu ka gudbaynaa. Cabdisalaan aad baan uga xumahay, laga yaabay saacado badan inuu sugayay. Aan dib ugu laabto daawada, haddaba idinku nagu soo biirto, waxaa si toos u daawanaysaa barnaamijkan Wax Kororsi oo kaga imaanay telefishinka caalamiga Universal Studioheena magaalada ta London, iyadoo barnaamijku hawada soo gala 4tii bar magaalada London, guud ahaan Geeska Afrika marka u tahay 6dii bar, uuna barnaamijku hawada ku jira maalmaha Axadda, Isniinta, Talaadada, Arbacada iyo Khamiista. Waxaynu hawada ku kala maqannaha oo keliya maalmaha Jimcaha iyo Sabtida. Aan jeclahay qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa inaan markaana u gudbo. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Fadla, magacaaga iyo halkaa joogta.
Cabdiqaadir joogo magaalada Muqdisho.
Cabdiqaadir, sidee loo yahay Muqdisho dhinaca ka joogtid?
Yaa walaal.
Miyay maqashaa Cabdiqaadir adoo raalli? Caawa hawada ayaa laga yaabaa.
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa, waa ku maqlaa.
Waa yahay, waxaan jeclahay inaad si fiican ila socotid, qadka telefonkana ay igala socotid, oo aan kaa codsanay inaad ka fogaatid TV-ga, internetka barnaamijka aad ka daawanaysid adoo raalliya.
Okay walaal, waa mahadsan.
Waa yahay, su-aasha waxay tahay: waxa aad sheegtaa magaca magaala madaxda wadanka Ruushka. Waxaad sheegtaa magaca magaala madaxda wadanka Ruushka, Cabdiqaadir.
Moscow, Moscow.
Cabdiqaadir oo jooga magaalada Muqdisho, su-aashii ugu horreysay inuu weydiina nasiib ku yeeshay waa uu saxay. Wuxuu leeyahay magaala madaxda wadanka Ruushka waa magaalada Moscow. Sida uu sheegay, magaalada Moscow ayaa u ah magaala madaxda wadanka Ruushka. Cabdiqaadir oo jooga Muqdisho ayaan jeclaa bal markaana dib inaan ugu laabto. Cabdiqaadir, waan filaya qadkii inaa weli ku jirtid.
Haa walaal, si fiican waa ku jiraa.
Waayahay, waxa aad sheegtaa Cabdiqaadir wadanka martin gelin doona ciyaaraha kubadda cagta ee adduunka sanadka 2018-ka. Haddaba dalkaasi ma wadanka Ingiriiska, ma Faransiiska, ma Ruushka, mise waa Maraykanka?
Waa wadanka Ruushka walaal.
Cabdiqaadir oo jooga magaalada Muqdisho, su-aashii ugu horreysay aynu weydiinay caawa wuu saxay, su-aashii labaad aynu weydiinayna waa uu saxay. Cabdiqaadir, waxaan jecelahay inaan u gudbo su-aasha saddexaad oo haddii aad saxdid aad go-aanka yeelan doontid inaad barnaamijka sii wadatid iyo inaan halkaas aynu ku hakinno, oo aan filayo diyaar inaa u tahay, Cabdiqaadir.
Haa walaal, diyaar baa, diyaar, diyaar.
Waaya, waxa aad sheegtaa waddanka Ciraaq oo ka mid a waddamada ku yaalla qaaradda Asia, waddanka uu xorriyadiisa ka qaatay amase waddankii gumaysan jiray waddanka Ciraaq. Haddaba dalkaasi ma waddanka Faransiiska, ma Maraykanka, ma Ingiriiska, mise waa Shiinaha?
Walaal, hal mar miigu celin kartaa si fiican codkaagu waaye.
Waayo, hadda mii maqasha adoo raalliya, Cabdiqaadir?
Ha, hadda waa ku maqlaa caadi.
Waddanka Ciraaq wuxuu ka mid yahay wadamada ku yaalla qaaradda Asia. Haddaba waddanka Ciraaq dalkee ayuu xorriyaddiisa ka qaatay? Ma wuxuu ahaa gumaystihii Faransiiska, Ingiriiska, Maraykanka mise Shiinaha?
Waa waddanka Faransiiska.
Cabdiqaadir oo jooga magaalada Muqdisho wuxuu saxay su-aashii koowaad, waynu u hambalyanay. Wuxuu saxay su-aashii labaad, waynu u hambalyanay, balse waan ka xumahay, su-aashii saddexaad ayuu hareer maray. Cabdiqaadir, waynu ku salaamaynaa. Afur wanaagsan adigii daawadaasheena kale ee jooga magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba bariga iyo Geeska Afrika. Waxaanu leenahay waanu ka xunnahay, su-aashiisii saddexaad waa uu hareer maray. Aad baynu u salaamaynaa Cabdiqaadir iyo daawadaasheena kale. Haddaad iminka nugu soo biirtay, qadka xiga ee nasiib ku yeeshay barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum walaalo. Halo. Waayahay, daawadahaas waxaynu ka codsanayna inuu ka fogaado TV-ga internetka barnaamijka uu ka daawanayo. Wuxuu sidoo kale joogaa goob buuq ah oo aynu maqlayno codka dadka la jooga. Daawadayaasha alab waxaynu ka codsanayna inay ka fogaadaan TV-ga internetka barnaamijka. Waxaa laga yaabaa saacado badan inaad sugayseen barnaamijka inaad nagala qayb qaadatiin. Haddii qadku uu kuu suurta galo, fadlan ka faa'iidayso fursadda. Waxaad tagtaa meel aan buuq ahayn, waxaad ka fogaataa TV-ga internetka barnaamijka ka daawanaysid si aynu kuu maqalno codkaago faseexa, su-aasha aynu ku weydiinana aad u maqashid haddii ay beedmo. Qadka xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum warahmatullah.
Fadla magacaagii, halkaad joogtid?
Waxaan joogaa Jawhar.
Jawhar ayaa joogtaa, magaala madaxda gobolka Shab.
Amiin Xuseen Cabdi.
Magacaagu waa?
Xuseen Cabdi oo joogo Jawhar.
Magacaaga?
Halo. Amiin Xuseen Cabdi.
Jawhar ayaa joogtaa, waa fahma, laakiin magacaaga weli ma maqlin, codka ayaa aada u liita.
Amiin Xuseen Cabdi.
Amiin.
Amiin Xuseen Cabdi.
Amiin Xuseen Cabdi ayaa tiri?
Jawhar.
Laakiin magacaagu waa Amiin Xuseen Cabdi, soo maaha?
Ah.
Amiin Xuseen Cabdi oo jooga magaalada Jowhar. Aamin, sidee lagu yahay magaalada Jowhar?
Ah. Ah.
Magaalada Jowhar waa yahay. Amiin waxaan ka codsanayaa inaan fadlan mar kale xasuusiyo inuu ka fogaado TV-ga internetka barnaamijka ka daawanayo si codkiisu faseexayn u maqalna. Aamin, waan filayaa inaa weli nala joogto.
Codka. Hala.
Ya.
Su'aal siyaana ma jaraa.
Waan fahmay Jowhar inaad joogtid. Waxaa laga yaabaa saacado badan qadka inaad ku jirtay. Waxaan jeclahay inaan fursadda ku siiyo, Amiin, laakiin waxaan kaa codsanaya inaad ka fogaatid TV-ga internetka barnaamijka ka daawanaysid si codkaagu fasax.
TV aadan ugu fahmay, banaan aan joogaa.
Waaya, qadka telefoonka marka ma igala socotaa adoo raalliya? Si fiican mii maqashaa?
Teleefonkan kagala socdaa, ma uu dhow dhalada.
Waad mahadsan tahay, Aamin. Su-aasha waa mid ka faa'idaysi. Haddaa qaladin dhima laha, maadaamay tahay ka faa'idaysi. Haddii aad saxdina wax dhibcaa ku heli maysid. Su-aashuna waxay tahay: sheeg magaca dalkii gumaystay amase waddanka Ciraaq uu ka qaatay xorriyadiisii. Haddaba dalkaasi ma gumaystihii Faransiiska, ma Ingiriiska, ma Maraykanka, mise waa Shiinaha?
Halo.
Waxaan kaa codsanaya, Aamin, adoo raalliya, fursadda ugu dambaysaan ku siinaya.
Mar wadankii ugu celi.
Waan kuugu celinaa, laakiin fursadda ugu dambaysaan ku siinayaa. Waxaad joogtaa weli meel buuq ah, codkuu nagu soo laabanayaa. Waxaan kaa codsanaya, Amin, adoo raalliya, fadlan inaad ka fogaato TV-ga internetka, khaasatan weliba dadka aad la joogtid. Meesha aad joogto waa buuq, waxaa laga yaabaa saacado badan qadka inaad sugaysay. Waxaan jeclaha fursadaada inaad ka faa'iidaysatid, Amiin.
Codkaada hoose, meel buuq ma joogo, meel banaan aan taagnaa keligii waaw.
Mahadsanid. Okay, Aamin, waxaad sheegtaa magaca dalkii gumaystay waddanka Ciraaq. Haddaba dalkaasi ma Faransiiska, ma Ingiriiska, ma Maraykanka, mise waa Shiinaha?
Ingiriis.
Ya?
Ingiriiska, Ingiriiska.
Amiin oo jooga magaalada Jowhar, su-aashii ugu horreysay inkastoo ayd ka faa'iidaysi waa uu saxay. Amiin, waxaynu leenahay waad mahadsan tahay. Waxaan jeclahay Amiin qadkii inuu ku jiro. Waa siduu sheegay, waddanka Ciraaq daawadayaasha in badan oo ka mid a waxaa laga yaabaa inay isleeyihin waddanka Ciraaq maba la gumaysan, waa waddan taariikh leh, waa waddan xadaaradiisu fog tahay, laakiin gumaystihii Ingiriiska ayaa hayay oo gacanta ku hayay sanado badan oo xukumaya waddankaas. Waddanka Ciraaqna xorriyadiisa wuxuu ka qaatay gumaystihii Ingiriiska. Daawadayaasha qalinka waraaquhu ay isku gaaleen. Amiin oo jooga magaalada Jowhar, xarunta gobolka Shabeellada Dhexe, ayaan jeclahay dib inaan ugu laabto. Aamin, waan filaya inaad nala joogtid.
Ha, waa ku jira si fiican.
Waayahay Aamiin, run ahaantii waxaa laga yaabaa inaan si fiican isku maqlin, laakiin aan jeclahay inta aan awoodo inaan gaarsiiyo. Waaya Amiin, waxaa sheegtaa magaca magaala madaxda gobolka Bakool. Amiin, waxaa sheegtaa magaca magaala madaxda gobolka Bakool.
Ya?
Magaca magaala madaxda gobolka Bakool.
Magaca magaala madaxda Bakool oo Bakool miya? Waxa waaye markaa su-aasha jawaabteeda isku dayo, Xudur.
Amiin Xuseen Cabdi oo jooga magaalada Jowhar, su-aashii ugu horreysay aynu weydiinay ee uu xaqa u lahaa waa uu saxay. Amiin, waxaan ku leenahay hambalyo, waadna mahadsan tahay. Waa siduu sheegay, magaca magaala madaxda gobolka Bakool waa magaalada Xudur. Amiin su-aashiisii ugu horreysay wuu saxay. Amiin, aad baad u mahadsan tahay. Su-aasha labaad ayaan jecelahay bal markaana inaan u gudbo. Su-aashii koowaad waa saxda, waan kuugu hambalyeynayaa. Su-aasha labaadna aan filayo diyaar inaad u tahay.
Ha, diyaaran waa inaan gudbo, ha.
Waaya, waxaa sheegtaa magaca dalka sideedaad ee ugu dhulka weyn caalamka. Haddaba dalkaasi ma dalka Brazil ba, ma Faransiiska, ma Argentinba, mise waa Kuwait?
Magaca waa codka aad iga gogo'ay, maxay dhahday magaca?
Waxaa sheegtaa magaca dalka sideedaad ee ugu dhulka ballaaran caalamka. Dalkaasi ma Brazil ba, ma Faransiiska, ma Argentinba, mise waa Kuwait?
Magaca sideedaad maxaa dhahday? Magaca sideedaad muxuu noqday?
Magaca dalka sideedaad ee ugu dhulka weyn caalamka. Dalkaasi ma dalka Brazil ba, ma Faransiiska, ma Argentinba?
Brazil, Brazil.
Amiin Xuseen Cabdi oo jooga magaalada Jowhar, dadaal wanaagsan. Su-aashiisii ugu horreysay wuu saxay, waase ka xumay su-aashii labaad muusa sixin. Run ahaantii waqti badanna waynu siinay inagoo u dulqaadanay si uu waqtigiisa kaga faa'iidaysto. Waanse ka gudbayaa Amiin. Daawadayaasha kale waxaan ka codsanayaa fadlan haddii qadkaa soo gashid inaad ka fogaatid TV-ga, internetka, barnaamijka iyo weliba goobaha buuqa. Amiin wuxuu sheegay inuu ka fogaado, laakiin weli waxaa maqlaysiin goobtuu jooga inay tahay goob buuqa. Haddii ay taasi suurtagali weyso, waqtigoo ugu yar waxay noqonaysaa inaan kaa gudbo haddii ay beedmo. Qadka xiga ee nasiibka u yeesha barnaamijkeena caawintaan aanu gudbin, aan dib ugu laabto qaar ka mid a fariimaha iska soo dabadhacaya inta barnaamijkeenu hawada ku jirno baggeena Kulan Wax Kororsi. Haddii qadadku ay kaa buuxsamaan, qaybta hoose ee shashada barnaamijka xagga fariimaha, fikradaha, su'aalaha iyo aragtiyada iyo weliba su'aala tixraac leh haddii aad doonaysa maalmaha ugu dambeeya barnaamijkeena inaan kusoo qaadano, waad inoogu soo diri kartiin haddii ay beedmo. Daawadaheena Maxamed Weli Ibrahim oo jooga magaalada Muqdisho sawir ayuu iska soo qaaday isagoo barnaamijka daawanaya, waynu ku salaamayna. Maxamed Salmaan oo jooga magaalada Jigjiga, nice program buu leeyahay, barnaamij wanaagsan aad baan u xiiseeya buu leeyahay. Salmaan oo jooga Jigjiga waynu salaamaynaa. Cabdullaahi Maxamed Xuseen oo jooga magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Half London, waxaan salaamaya shaqaalaha telefishinka caalamiga Universal. Waxaana halkan idinka salaamaya walaalkii Axmed Maxamed Xuseen, walaalkii Cabdi Xakiin Maxamed Xuseen iyo aabahay Maxamed Xuseen iyo hooyaday Faadimo Cabdiqaadir. Guud ahaan waxay joogaan magaalada Hargeysa qoyskaas. Waxaanu leenahay Ramadaan wanaagsan, afur wanaagsan, waadna ku mahadsantihiin salaantiina. Magacigu waa Cumar Maxamed Cumar oo jooga degmada Hadaftimo buu leeyahay, gobolka Sanaag ayuu joogaa. Bahda barnaamijka Kulan Wax Kororsi ayuu salaamaya. Magacigu Cabdiqaadir Shire, jooga wadanka Jarmalka, kamid daawadaasha barnaamijkeena, fariimaha inuugu soo qoray bagga Kulan Wax Kororsi. Yuusuf Habarwaa Came oo jooga Galgaduud, gaar ahaan Bargan buu leeyahay, barnaamijka oo jooga Galgaduud buu inoo soo qoray. Yuusuf, aad baynu ku salaamaynaa, aad baan u xiisayaa buu leeyahay. Bahda barnaamijkan Wax Kororsi wuu salaamaya. Cumar Maxamed isaguna wuxuu ka daawadaasha barnaamijka caaw fariimaha inoogu soo diray. Waa Xasan Faarax oo jooga galbeedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, bahda barnaamijku salaamaya, aad si aad baan u wanaagsanaha buu leeyahay annaga. Laakiin nasiibka weli imuusa siinin. Reer Beledweyne dad badan baa ka qayb qaatay barnaamijka inta loo guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaanka, Xasan, oo qaarkood inay ku guuleysteen abaalmarinadiina la gaarsiiyey. Nasiibkaaga ayaad suganaysaa, waan rajaynaya inuu ku suurtagalo. Axmed Cabdinuur oo jooga Jadda, wadanka Sacuudiga, waxaan leeyahay reer Universal waad mahadsantihiin, barnaamijka Kulan Wax Kororsi aad baan u sugnaa, waan u xiisi doonaa uu leeyahay. Istaahil Maxamuud Istaahil, fadlan barnaamijka la sii wada bay leedahay inta lagu guda jiro bisha Ramadaan keliya maaha, markuu barnaamijka Ramadaanka dhamaadaha lasii tixgeliyay. Istaahil waxay kamid daawadaasha joogta wadankii Sweden, khaasatan magaalada Stockholm ee xarunta wadankaas. Maxamed Saciid Saxaafaan ku salaamay, magacaygu waa Thuraya Axmed, waxaan joogaa magaalada Muqdisho, barnaamijkan aad baan u xiisayaa. Bishaar wuxuu iska soo qaaday, Bishaar Jibaar, bahda barnaamijku salaamaya, sawir ayuu iska soo qaaday. Sawirada inoo soo dirtayna dib maalinta ugu dambeysa barnaamijkeena haddii beedmo ayaanu kusoo qaadan doonaa sawirada ku habboon barnaamijka. Qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatuhu.
Fadlan magacaagii halkaa joogtid.
Daahir Maxamed Cali weeye, waxaan joogaa South Africa.
Daahir oo jooga wadanka Koonfur Afrika. Daahir, sidee lagu yahay Koonfur Afrika dhinaca ka joogtid?
Meesha ka joogna waa lagu fiican yahay, waa Cape Town, aad u fiican tahay.
Cape Town ayaa joogtaa, magaalada Pretoria. Dhowaanahan waxaynu arkaynay dukaamada Soomaalida oo dhibaato loo geysanaya. Xaalku hadda sidee wey?
Hadda xoogaa way degan tahay, hadda xoogaa way degan tahay.
Waayahay, Ilaahay aan ku nabad yeelo idinkii Soomaalida kale ku noolba guud ahaan wadanka Koonfur Afrika. Waxaan jeclahay inaan xagga su-aalaha u gudbo. Daahir, su-aashan waa mid ka faa'idaysi haddii aqaladi dhima laha, maadaama ay tahay ka faa'idaysi. Su-aashuna waxay tahay: waxaa sheegtaa magaca dalka sideedaad ee dunida maantaynu ku noolnahay xagga ballaca dhulka ugu weyn. Haddaba dalkaasi ma wadanka Brazil ba, ma Faransiiska, ma Argentinba, mise waa wadanka Kuwait?
Wadanka Ciraaq way, Ciraaq.
Ciraaq kumaysa jirin wadamada aan kuu sheegay. Waxaan jeclahay si fiican inaa u dhageysatid. Afarta wadan ee aan kuu sheegay mid kamid a ayaa ah wadanka sideedaad ee ugu dhulka weyn dunida maantaynu ku noolnahay xagga ballaca dhul walba ama dhulka uu ku fadhiyo wadankaas. Haddaba dalkaasi ma wadanka Brazil ba, ma Faransiiska, ma Argentine, mise Kuwait?
Faransiiska, waa Faransiiska. Codkaaguna hoos waayo, waa hooseeya saaxib.
Qadka igu jir. Daahir wuxuu leeyahay codkaaga ayaa hooseeya. Daahir, qadka igu jir, laakiin su-aashaanu ku weydiin amaadan sixin, waan ka xumahay. Qadka waa ku jiri kartaa maadaama ay tahay ka faa'iidaysi. Daawadaasha qalinka waraaqo isku agyaaliin ee qoranaya aalan naga codsada su-aalaha jawaabaha inaan ugu celino. Wadanka sideedaad ee ugu dhulka weyn dunida maanta aynu ku noolnahay xagga ballaca ama dhul ahaan, wadan waliba inta uu ku fadhiyo, wadankaasi waa wadanka Argentine ee ku yaala qaaradda South America, oo uu yahay wadanka Argentine wadanka sideedaad ee ugu dhulka ballaaran dunida maanta aynu ku noolnahay. Waan jeclahay Daahir oo jooga Koonfur Africa inaan dib ugu laabto. Daahir, may maqashaa?
Waa ku maqlaa, laakiin waa hooseeya codkaaga.
Waayahay, farsamo yaqaanadu way ku maqlayaan, qadka ay ugu jira. Daahir wuxuu leeyahay codkaaga hooseeya. Inta farsamo yaqaanadu ay ku dadaalayaan sidaynu si fiican iskugu maqli lahayn, aan dib ugu laabto qaar ka mid ah. Daahir oo qadka noogu jira, waxaan jeclahay xagga Twitterka fariimaha in aan laba ilaa saddex qofood ka gaarsiiyo inta codka aynu si fiican isku maqlayno. Maxamed Siciid, waan ku salaamay. Magacaygu waa Maxamed Faraweyne buu leeyahay, oo jooga wadanka Sacuudiga Carabiya. Maxamed Faraweyne, waan ku salaamayna, oo jooga wadanka Sacuudiga. Daawadahan Maxamed ayaa isna la yihahdaa, wuxuu joogaa Sacuudi Carabiya asna. Maxamed Yare ayaa la yihahdaa. Fariimaha caaw ree Maxamed iyo ree Sacuudiga waa badan, waa mahadsantihiin. Magacaygu waa Abshir Aadam oo jooga Qoryooley. Bahda barnaamijka in badan baan ka faa'iidaysana buu leeyahay, waad mahadsantihiin. Nambarka London shaashadaha lagu soo qoro buu leeyahay. Daawadayaasha qaarkood waxaa laga yaabaa inay arki karaan, laakiin badanaa waa ay xasuusan karaan, oo jecelnahay farsamayaqaanaduna taas inay ku dadaalaan. Nuurudiin Macalin Cali oo jooga KSA, wuxuu ka wadaa Sacuudi Carabiya. Waxaa ila fiirsanaya barnaamijku leeyahay hooye Xaawo iyo Sundus iyo Sixaam iyo Deeqo. Qadka ayaa noo soo geli la. Waad mahadsan tahay, waynu dadaalaynaa. Waa nasiib Nuurudiin oo jooga wadanka Sacuudi Carabiya. Maxamed Saciid, waan ku salaamay. Maxamed Qadaafi ayaa la yidhaha magaciisa, wuxuu jooga wadanka Kenya. Bahda barnaamijkeenu salaamayna buu leeyahay, Ramadaan wanaagsan. Xagga Twitterka Abubakar Cali Kalai, ka mid ah daawadaasha barnaamijkeena badanaba ku xiran, jooga magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Ilaahay khayr haydin siiyo, aad baad u mahadsantihiin. Telefonka qadadku way buuxsamaan, waa run, waa runaantii dad badan bay ku adag tahay. Khaalid Cabdiraxmaan oo jooga Muqdisho, gaar ahaan Warta Nabadda, dhammaan howlwadeenada, khaasatan Maxamed Saciid iyo Rey Universal iyo Taaj buu salaamaya. Aad si aad baad u mahadsantahay. Daahir waan filayaa inuu weli joogo, waan jeclahay si fiican inaan isku maqalno. Daahir, hadda may maqashaa?
Wallaahi Maxamed, aad baan kuma maqlay, dhammaan wada salaamaya. Maqalkiisana waa hooseeya, laakiin bal isoo weydii su-aasha.
Waxaan isku dayaa codka inaan kor kuugu qaado, daawadayaashan aan ka raali gelinayna haddii codkeenu aad dhinacan stuudiyaha oo aad u dheeraado, fadlan ka raalli ahaada. Daahir suu noo maqlayaan codka u dheeran doonaa. Daahir oo jooga Koonfur Africa ayaan jecelahay inaan su-aashiisa ugu horreysay oo nasiib ku yeeshay aan gudbo, iyadoo su-aashii hore ahayd mid ka faa'iidaysiya. Sidaan hore ugu sheegnan, hadduu qaldo aysan dhima lahayn, uu nala joogi karo. Waaye, waxaa sheegtaa Daahir sanadkii, waxaa sheegtaa magaca dalkii qaaday, waxaa sheegtaa magaca dalkii qaaday koobkii kubadda cagta ee adduunka ee la qabtay sanadkii 1986-dii. Haddaba dalkaasi ma wuxuu ahaa sanadkaas 86-dii dalkay qaaday? Ma Brazil, ma Talyaaniga, ma Argentine, mise waa Ingiriiska?
Sanadkee marka, sanadkee?
1986-dii koobkii kubadda cagta ee dunida waa sanadkii 1986-dii, dalkee ayaa qaaday? Ma Brazil, ma Talyaaniga, ma Argentine, mise Ingiriiska?
Brazil way, Brazil, Brazil. Haddaan isku dayo, Brazil waa.
Daahir oo jooga magaalada Cape Town ee waddanka Koonfur Africa, oon kaga mahad celinayo dulqaadku muujiyey inta codka aynu ismaqli lahayn oo aan Twitterka iyo fariimahan sii akrinaya. Waad ku mahadsantaha Daahir dulqaadkaa muujisay. Waanse ka xumahay su-aashaanu ku weydiina maada sixin. Waynu ku salaamayna adiga iyo daawadayaasheena kala jooga magaalada Cape Town. Dadaal wanaagsan Daahir, waxaanu leenahay Ramadaan wanaagsan. Aad baad u mahadsan tahay daawada. Haddaad iminka nugu soo biirto, waxaa si toos u daawanaysaa barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi oo inkaga imaanaya telefishinka caalamiga Universal Studiyaheena magaalada London, iyadoo inta loo guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaanka uu yahay barnaamijkan mid soo gala 5 maalmood oo ka mid a maalmaha toddobaadka. Waxaynu hawada soo galnaa maalmaha Axadda, Isniinta, Talaadada, Arbacada iyo Khamiista. Waxaynu hawada ku kala maqanaa haddii bedma maalmaha Jimcaha iyo Sabtida oo keliya. Toddobaadkan waa toddobaadkii ugu dambeeyay barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi. Daawadayaal aad u badanna ee abaalmarintoodii la gaarsiiyey ku guulaysteen, qaarkoodna toddobaadyadan ay ku guulaysanayaan. Aan jecelnahay ka hor ciidda inaynu gaarsiino inta ka dhimana toddobaadkan haddii ay beedmo. Sidaasi lamid ah xawaalada Taaj ee barnaamijkeena isu gudisay gaar ahaan u fududaysay waxay sidoo kale ballan qaadayaan oo ay weliba fuliyaan, oona kaga mahad celinaynaa in haddii aad joogto gudihii dalka, meesha ku joogtidba, ama adeegyada Zaad ha ahaato, adeega EVC Plus ha ahaato, ama adeegyada kale ee sida Sahal oo kale ha ahaatee, in abaalmarintaada lagugu soo gaarsiin doono adigoo meelna aad tegin. Sanadihii hore iyo barnaamijkeena 3dii sane ugu dambeysay, sanadkan waa sanadkeenii afraad, ala waxaa nagu dhib ahaan jira markay noqoto abaalmarin gaarsiinta, balse sanadkan xawaalada Taaj waxay leedahay abaalmarintu qof waliba isagoo aan meelna aadin, aan meelna u socon, in qofka telefonkiisa loogu ridi doono. Run ahaantii waa teknolojiyadda waxyaabaha qurba joogta markay timaado dalkii marka ku laabatay aad ula yaabaan. Meel walbaa tagtid aa ku dhiibaysid telefonkaas, waxa la yihahdo soo tuuran filaya in la yihahdo laiskugu tuuro. Marka aad baan uga mahad celinayna xawaalada Taaj sida deg dega ee abaalmarinada ay u gaarsiisay daawadayaasha barnaamijkeena ku guulaystay ee Kulan Wax Kororsay. Qaska xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum walaal, fadla magacaagii halkaad joogta.
Yaa walaal.
Fadlan magacaagii halkaa joogta.
Waa Cabdullaahi Dheer oo joogo Warta Nabadda.
Cabdullaahi, waxaan kaa codsan adoo raalli inaad qadka telefoonka igala socotid, codkaagana ii dheeraysid. Waxaan filayaa inaa waqtigii afurka ku jirtiin. Waxaad joogtaa Warta Nabaddaa tiri.
Haye, waa mahadsantaha, waa kaala socdaa walaal.
Waayahay, Cabdullaahi oo Warta Nabadda joogaan u fahmay inaad tiri.
Haa.
Waayahay Cabdullaahi, afur wanaagsan, Ramadaan wanaagsan. Xagga su-aalahan jecla bal markaan inaan u gudagalo. Haddii aad saxdid
Haa, wanaagsan oo wacan.
Waad mahadsan tahay. Su-aasha waa mid ka faa'iidaysiya. Haddii aad saxdid waxa dhibcaa ku heli maysid, haddii aad qaladidna dhib ma laha oo waa nala joogi kartaa. Su-aashuna waxay tahay, waxaa sheegtaa magaca dalkii qaaday koobka kubadda cagta ee adduunka, koobkii kubadda cagta ee dunida ee la qabtay sanadkii 1986-dii. Haddaba dalkee ayaa ku guulaystay koobkii kubadda cagta ee adduunka sanadkii 1986-dii? Dalkaasi ma wadanka Brazilba, ma Talyaaniga, ma Argentinba, mise waa Ingiriiska?
Waa Talyaaniga walaal.
Cabdulaahi qadka igu jira oo jooga degmada Warta Nabadda, su-aasheenu weydiinay waan ka xumay ma uusan sixin, laakiin qadkuu ku jiri karaa maadaama ahayd mid ka faa'iidaysiya. Daawadaasha qalinka waraaqu ay isku galinayaan jecla bal markaana inaynu uga faa'iidayna haddii ay beedmo. Jawaabtuna waxay tahay sanadkii 1986-dii waxaa koobkii kubadda cagta ee dunida ee la qabtay sanadkaas ku guulaystay wadanka Argentine oo uu markaa hogaaminayay ciyaaryahanka caanka Diego Maradona. Haddaba daawadaasha qalinka iyo waraaqo isku galin, sanadkii 1986-dii koobkii kubadda cagta ee dunida ee la qabtay waxaa ku guulaystay wadanka Argentine oo uu markaa hogaaminayay ama uu horkacayo ciyaaryahankii caanka ahay kubadda cagta ee dunida ee kasoo jeeda wadanka Argentine, Diego Maradona. Cabdulaahi oo jooga Warta Nabadda ayaan jeclaa bal markaana dib inaan ugu laabto. Cabdullah, waan filaya inaad nala joogtid.
Waa kula jooga aniga Maxamed Siciid oo laakiin codka aad kugu gaaban walaal.
Waay, hadda wadaasha caaw in badan oo ka mid a waxay ka tabanayaan xagga codka. Aan jeclaha bal markaana in aan haddii ebeedmo Cabdulaahi qadka iigu jir. Farsamo yaqaanadu caaw waxay ku dadaalayaan sidaan isku maqli lahayn daawadaasha qaarkood, iyadoo magaalada London run ahaantii
Wax kaa maql si fiican wax kaagama maqal Maxamed Siciidow.
Qadka iigu jir Cabdullaahi. Farsamo yaqaanadu waxay isku dayaan inaan si fiican isku maqalna adoo raaliya. Qadka iigu jir, iyadoo magaalada London maanta, khaasatan dhinacyadan bariga magaalada London, ay ahayd xoogaa roob roob oo roob uu da'ayay. Laga yaabay daawadaasha qaarkood in arrintaas darteed aynu isku maqli la'nahay. Aan ka raaligelinaya Cabdullaahi, qadka ha iigu jiro. 2 ilaa 3 qofood aan iska gaarsiiyo magacii Cabdullaahi. Hadda may maqashaa adoo raaliya mase sidii way weli codku?
Waa ku maqlaa, laakiin codka kaaga go'ay weli, laakiin soo daa.
Waa go'go'a miya? Codkaa go'go'aya?
Haa, codkaa gogo.
Waaya, qadkii ugu jira 2 ilaa 3 qofood. Waxaa laga cilad farsamo yaqaanadu waxay ii sheegeen cilad xagga hawada inay tahay oo weliba maanta roobab baa da'aya, marka laga raali laho 2 ilaa 3 qofood inta aan si fiican isku maqlin aan ka gaarsiiyo. Cabdisalaan Xuseen.
Waa ka jawaaba, waxaa maqli waaya waa ka tegaa.
Waayo, xagga su-aalahan jeclaha wuxuu leeyahay waxaan maqlana waan ka jawaabayaa, waxaanan maqlina waan ka gudbaya ayuu leeyahay Cabdulaahi oo jooga degmada Warta Nabadda. Run ahaantaan kaga mahad celino dadaalka uu dheer uu sameeyey iyo dulqaadka uu inoo muujiyey. Cabdulaahi, waxaa sheegtaa su-aalaha kala gedisanaya caalamka ayaan jeclaa bal markaan inaan u laabto waddanka Nigeria oo ka mid a wadamada dunida aynu ku noolnahay ugu dadka badan. Qaaradee ayuu dunida kaga yaallaa waddankaasi?
Wadanka Kenya qaaraduu ka tirsan yahay ma idhahda?
Waddanka Nigeria.
Nigeria waa Africa.
Cabdulaahi oo jooga degmada Warta Nabadda, su-aashii ugu horreysay aynu weydiinay waa uu saxay. Dadaalka dheer uu sameeyey iyo weliba markay timaado dulqaadku inoo muujinayo, waad mahadsan tahay Cabdullah. Waxaan jeclahay su-aasha labaad inaan u gudbo oo aan filayo diyaar inaan u tahay.
Ya.
Su-aasha labaad aan jeclahay inaan u gudbo, aan filayo diyaar inaan u tahay. Cabdulaahi si fiican iskuma maqalno. Aan jeclahay bal markaana dib inaan ugu soo laabto. Cabdullahi, qad ku jira.
Kugu gaabniyo Maxamed Siciidow saaxiibu ma aad samayn.
Qadkii igu jira Cabdullaahi. Farsamo yaqaanada ayaa taa ku shaqale oo aan jeclahay inay ku dadaalaan. Qadkii igu jira Cabdullahi, waxaan jeclahay run ahaantii in uu ka faa'iidaysto qadkaa noogu jira. 2 ilaa 3 qofood aan jeclahay bal markaan inaan ka fursad siina. Ayaan la Daahir Buurane oo jooga Nairobi, Kenya, waxaan aad u xiiseeyaa barnaamijka. Aad iyo aad baan idin salaamayna baada korin wax kororsood mahadsantiin buu leeyahay. Daawadahan waxaa la yihahdaa Maxamed Siciid Saxaaf, waan salaamaya buu leeyahay. Magaciigu waa Cabdalle Cali Yuusuf oo ku sugan magaalada Maka, magaalada barakaysan ee Maka ee Sacuudi Carabiya. Waxaan soo dhaweynaynaa kulan wax kororsi, waan jecelnaha buu leeyahay. Aad baad umahadsantahay Maxamed Siciid, waan ku salaamay. Aad baan inuu jecelnaha buu leeyahay daawadahan. In aad fursadna siisaan aan jeclaan lahayn buu leeyahay daawadahan. Diamond Namciish ayaa loo soo gaabiyey magacaas. Magacyada afafka qalaad ku qoran mararka qaarkood waxaa laga yaabaa in aan ku wareerno qofka soo qoray, gabar, wiil qofku yahay, marka taa nalaga raalli ahaado. Goleed Bacaafe oo jooga degmada Burtinle wuxuu ka mid daawadaasha barnaamijkeena si toos u daawanaya. Cali Axmed Daahir oo jooga magaalada Beder, wadanka Sacuudiga. Caawa daawadaasheena xagga qoraalada Sacuudiga ay badan yihiin. Bahda barnaamijku salaamaya reer Universal TV, waanu jecelnaha buu leeyahay. Daawadahan magaciigu waa Abuukar Macalin Mooye oo jooga degmada Balcad. Bahda barnaamijka ayuu salaamaya. Reer Universal waad mahadsan tihiin.
Wuxuu sidoo kale uu salaamaya asxaabta kale. Qoraal aad u dheer buu soo qoray. Daawadayaasha waxaanu ka codsanaynaa qoraalada inay soo koobaan si aan uga gaarsiino daawadayaal fara badan in aynu akhrino qoraaladooda. Waa Farax Endagele oo jooga South Sudan ama Sudaanta Koonfureed, Cabdifitaax Torey iyo Mustafa Malay iyo Daauud Dacad iyo asxaab kale oo badan baa la joogta. Shirkadda barnaamijka fududaysana waanu salaamaynaa buu leeyahay. Cabdullaahi oo jooga degmada Warta Nabaddan jecela dib inaan ugu laabto, laga yaabay qadkii inuu ku jira. Cabdullaahi, waa nala joogtaa? Waan ka xumahay, Cabdullaahi qadka ayaa ka go'ay. Cabdullaahi, haddaadna daawanayso, waa dadaalna intaynu awoodno, laakiin waan ka xumahay, waynu ismaqli weyne. Waxay soo socda qadar xayeysiina, balse aan ka hormariyo laba ilaa saddex qof oo daawadayaasha abaalmarinadoodii la gaarsiiyey aynu ku uga mahad celinayna bahda abaalmarin gaarsiinta. Waa Daa'uud Sheekh Cabdiraxmaan, abaalmarintiisi waa la siiyey, waynu ku hambalyeynanaa. Hiloole Maxamed Xasan iyo Cabdiqaadir Cabdulaahi Cabdiqaadir iyo Maxamed Cali Faarax iyo Xasan Cumar Cabdulle, guud ahaan waxay ka mid daawadayaasha barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi ee sanadkan ku guulaystay, abaalmarintoodiina waa la gaarsiiyey. Axmed Abuukar Ibrahim, Daahadir Cabdulaahi Xasan, Amaal Xaaji Axmed, Libaan Axmed Maxamed, Cabdiraxmaan Maye iyo weliba Axmed Daahir Cali, iyaguna waxay ka mid guud ahaan daawadayaasha barnaamijkeena ku guulaystay sanadkan, isla markaana abaalmarintoodii la gaarsiiyey. Saalax Maxamed Cali, Hodan Jaamac Maxamuud, Cabdicasiis Axmed Garabe, Maxamed Abuukar Muumin, Xamdi Cali Hiraabi, Sahra Maxamed Cabdi, daawadayaasha toddobaadkii taga barnaamijkeena ku guulaystay, toddobaadkanna helayay abaalmarinta, iyagana waxaanu leenahay hambalyo. Balse markaan aynu ku yaranasano xawaalada Taajo, ballanqaadkeedii inta ugu badan daawadayaasha waa loo diray, fulisay, inuu kaga mahad celinayno, inuu ku yaranasano.
Taaj waa xawaaladii ugu horreysay ee nooceeda ah ee laga howlgeliyo Soomaaliya. Hufnaanta shaqadeenna iyo soo kordhinta adeegyo casri ah waa sumadda naga socda asaageen. Taaj waxaa xarigga laga jaray Februari 2012, innaga oo muddadaas kooban ku gaarnay dhammaan geyiga Soomaalidu degto. Adeegyada aan kuu hayno waxaa ka mid ah inaad si fudud ugu diri karto eheladaada hadba cadadka aad doonayso oo lacag ah. Sidoo kale qofka aad u dirtay lacagta waxa uu ku helayaa daqiiqado gudahood, innaga oo ugu shubayna lambarkiisa sida EVC Plus, Zaad iyo Sahal. Ganacsatada xisaabaadka ku leh Salaam Bank waxaan u fududaynay in ay ka xawili karaan moobaylkooda lacagaha ay u dirayaan dibadda, iyaga oo jooga xafiiskooda iyo goobahooda ganacsi. Taaj waa habka ugu jaban, ugu fudud, uguna dhaqsaha badan ee lacag lagu diri karo.
Aad si aad u mahadsantahay xawaalada Taaj ee barnaamijkeena isu gudaysa gaar ahaan u fududaysay inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaanka, iyadoo qodadkan ay soo buux dhaafeen. Aalaaba fariimaha laba ilaa saddex qofood aan ka gaarsiiyey inta lagu guda jiro barnaamijkeena. Maxamed Cabdirashiid oo jooga Ireland aad buu inoo salaamayaa. Waa Warda Cabdilaahi Maxamed, Maha ayay usoo gaabisay. Magacii waa Warda, waana xiisaya, waana daawanaya barnaamijka. Waxaana ila daawanaya maamo iyo dhammaan qoyska oo dhan bay leedahay. Aad baad u mahadsantahay, waynu ku salaamayna Warda. Magacaygu waa Brandon, ku salaamaysa Maxamed Saciid bay leedahay. Waan ku fiican nahay buu daawadahaas leeyahay. Magacaas waynu ka xunnahay, sidaan hore u sheegnay magacyada qaarkood waxaan jeclaan lahayn in lakala marka lasoo qorayo la kala saaro. Aniga oo soo jeedinaya buu leeyahay Kayse Beladow, kulina wax kororsi in lasii kordhiyo. Aad buu u mahadsan yahay, waqtiga aan u fahmay. Cabdisalaan Xuseen Beledweyne ayuu joogaa, kamid daawadaasha barnaamijkan si toos caawa u daawanaya, bagga Twitterkana fariimaha inoogu soo diray. Waa Shucayb Shiiqa sharafta le buu leeyahay, Xamar Bile ayuu joogaa. Waxaa ila daawanaya hooyo Farxiyo iyo Nimco iyo Cabdimaalik iyo Ikhlaas iyo Ifraax, qoyskoo dhan baa caawa la daawanaya. Maasha Allah, aad baad u mahadsantihiin, waynu salaamaynaa adinka iyo reer Xamar Bilow dhan. Ramadaan wanaagsan.
Qadka xiga, iyadoo qadadka ugu dambeeya caaway tahay, waqtigu iga sii dhacayo, qadka ugu dambeeya. Halo, asalaamu calaykum. Waayahay, daawadahaas uu ka go'ay. Qadka kale ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa, iyadoon jecelahay inaan kaga faa'iideeyo qadkaas. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum walaalo. Halo. Daawadahaasna waxaa moodaa inuu weli uu nagala socdo TV-ga uu barnaamijka daawanayo. Aan jecelnahay inuu ka fogaado. Fadlan adoo raalliga ka fogow TV-ga internetka barnaamijka ka daawanaysid.
Halo.
Ha, waa ku maqalnaa, mana maqashaa? Waayahay, waan ka xumahay, daawadahaas waan ka gudbayaa, iyadoo daawadayaasha badanaa waqtigiiba ay haya aan ka codsanayo inay ka fogaadaan TV-gii internetka barnaamijka ay ka daawanayaan si codkooda oo faseexa aynu u maqalno. Qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum walaal.
Waalaikum salaam.
Fadlan magacaagii halkaa joogta. Magacaagu waa?
Ii maqashid?
Haddaan ku maqlaa. Magacaagu waa?
Cabdimaalik waa walaal.
Ya?
Cabdimaalik waa walaal.
Oo jooga? Cabdimaalik oo jooga? Cabdimaalik, waxaan ka codsanaa inaad ka fogaato. Waayahay, taasi waxay keenaysaa in daawadayaasha qaarkood Waayahay, waxaan kaa codsanaa inaad ka fogaatid.
Muqdisho.
Codkaaga aad buu noogu soo laabtay aad oo weyn. Hadda mana maqashaa?
Waa ka fogaa walaal, waa ka fogaa. Soo ima maqashid hadda?
Waan ku maqlaa, laakiin waxaa iga codsay inta lagu guda jiro barnaamijka inaad kasii fogaatid goob buuqa haddaad joogtid amase meel TV-gu uu yaallo, si codkaagu faseexayna u maqalno. Waa Cabdimaalik.
Codkaaga go'ay, codkaaga Maxamed Saciid.
Waayahay, caawa keliga maaha Cabdimaalig oo qofkii yidhi, Daahir oo kaa horreeya, Cabdullah oo kaa horreeyay, daawadayaasha in badan oo kamida wayna maqli waayeen cillad xagga hawadaha oo weliba khadadka taleefanada. Waanu ka xunnahay. Aan isku dayaya intaan awoodo inaad imaqashid. Cabdimaalik oo jooga magaalada Muqdisho. Cabdimaalik, hadda ma imaqashaa? Cabdimaalik, waan ka xumahay. Cabdimaalik waynu ka gudbaynaa barnaamijkeena caawa. Daawadayaasha in badan oo ka mid ah qadadka uu suurtageli waayo waynu ka raaligelinaynaa cillad xagga hawada oo ay farsamo yaqaanadu ku dadaalayaan sidaynu isku maqli lahayn haddii badba barnaamijkeena beriti iyo kuwa ku xigaba, oo aan ka xumahay daawadayaasheena qadadka in badan oo ka mid ah ay ka cabteen caawa aynu ka raaligelinayno. Aad baad umahadsantaa Cabdimaalik oo jooga magaalada Muqdisho. Waynu ka gudbaynaa daawadayaal, waxaynu soo gaarnay gabagabadii gonaaniskii barnaamijkeena caawa. Intaanan u mahad celin intay kala qayb qaadata barnaamijka, aan fursad siiyo sida aalab idinaga codsateen inaynu qoraaladiina aqrino. In badan oo kamid a waqti badan bay geliyaan inay fariimaha inoo soo diraan, oonu kaga mahad celinayno. Waa Cabdisalaan Xuseen Aadan oo jooga Muqdisho, gaar ahaan Madiina baan joogaa buu leeyahay. Aad baan u xiiseeya barnaamijkan wax korsa. Xagga Twitterku noogu soo qoray. Waan salaamayaa Maxamed bahda barnaamijka. Magaciigu waa Maxamed Cabdirashiid oo jooga Ireland. Aad baad umahadsan tahay. 2 ilaa 3 qofood aan kalaan soo qabto bagga Kulan Wax Kororsi oo fariimaha iska soo dabadhacayaan. Waa Abokar oo isna ina salaamaya. Aad baad umahadsan tahay. Maxamed Sadaahir Mire oo Zambia jooga, khaasatan magaala madaxda wadankaas Lusaka ayuu joogaa. Waxaana ila daawanaya buu leeyahay hooye Zamzam Sheekh Cali. Mahadsanid Re Universal iyo xawaalada Taj. Hooye Zamzam iyo adiga baynu ku salaamaynaa. Daawade Maxamed Cabdi Daahir Mire oo jooga Lusaka, magaala madaxda wadanka Zambia. Safiya Maxamed Ibrahim oo joogta magaalada Mandheera, waxaan salaamaya barnaamijkan wax kororsi, waan jecelnahay bay leedahay. Waa Madaah Cabdi Daahir oo isaguna kamid daawadaasha aynu akhrino qoraaladiisa aynu ka gudubno. Waa Afrax Cali Nune iyo Farax Indhageele oo jooga South Sudan, Sudaanta Koonfureed. Waxaan salaamaynaa Maxamed Saciid iyo Universal. Waad mahadsantiin bay leeyahay, mahadsantiin idinkuna. Abubakar Xasan Aadan Samatar jooga magaalada Muqdisho, bahda barnaamijkan wax kororsi baan salaamaya. Waxaa ila daawanaya si wanaagsan asxaabtoo idil. Waad mahadsan tahay. Engineer Cash oo jooga Gabiley, ka mid a daawadayaasha barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi, 4tii sane ugu dambeysay waanu daawanayna buu leeyahay barnaamijka. Aad baad u mahadsan tahay, waanu ku faraxsanaa. Daawadahan wuxuu iska soo qaaday sawir, Maxamuud ku magac dheer Laa Laabtay, jooga Kaaraan, sawir buu iska soo qaaday isagoo barnaamijka daawanaya. Waad mahadsan tahay. Gobolka Bari ayuu joogaa, Timirshe tuulada la yirahdo buu joogaa. Barnaamijkan xiiseeya. Waa daawada Aamina Degan ayaa la yiraha magaceeda. Waad mahadsan tahay Aamina Degan oo joogta gobolka Bari. Engineer Cashesna waanu salaanay oo Gabilay jooga. Guud ahaan daawadaasha meel bay caalamka joogaan Aasiya, dad mahadsantii. Waxaanu soo gaarnay gabagabadii goraaniskii barnaamijkeena caawa. Meel baad caalamka joogteen oona kaga mahad celina daawadayaasha sida wanaagsan ee barnaamijka nagala qayb qaateen, fariimaha, fikradaha iyo weliba waqtigooda barnaamijka ay ku daawadeen. Waxaan u mahad celinayaa stuudiyahana magaalada London, farsamada Cali Xasan Saalex Cali Naaji, stuudiyaha koowaad caawana kaga mahad celinayo. Sidaasi lamid ah stuudiyaha magaalada London, magaalada Muqdisho aan iraahde, Cabdixamiid Maxamed Iimaan Xamiid Karazai, maamulka sare ee telefishinka caalamiga Universal iyo weliba maamulka sare ee xawaalada Taj oo barnaamijkeena si gudiisa gaar ahaaneed u fuudeysay. Sidaasi lamida Naciima Ciise Farac Cadalaf, dhabarta barnaamijka ahna sidoo kale qaybta ugu muhiimsan ee abaalmarin gaarsiinta barnaamijka aynu kaga mahad celinayno. Xiriirinta waxaa inii fadhiya anuga Maxamed Saciid Saxaaf. Intaynu ku kulmayno barnaamijka barnaamijkiisa xiga toddobaadkii ugu dambeeyay bisha barakeysan ee Ramadaanka, waxaynu rajaynaynaa meel baad caalamka joogtiin Ramadaan wanaagsan, sidaas iyo nabadgelyo.